Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhowaado qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan. Waxaa ka mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta golaha shacabka kulankiisii toddobaad daafurayay, waxa uuna sheegay in aanan xabad waxba lagu xalinin oo xalka waqti xaadirkani ay wada gaaraan mucaaradka iyo dadka doonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dumiyaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka sare ayaa maanta gabay cajiiba ka qaaday. Tolow gabaygaasi dhinacow daarnaa, ma mucaaradka mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey khudbadii maanta uu ka jeediyey golaha shacabka ee kalfadhiga toddobaad furitaankiisi koobaad faan iyo hanjabaad. Yay tahay cidda uu u diray? Cidda waqti xaadirkan eedeysana waa kuma? Warkeena ayaa ku maqli doontaan. Kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland oo amar culus soo saaray. Yay tahay cidda waqti xaadirkani la xiri doono oo xabsiga loo dhaadhici doono? Qodobadayna ayaad ku maqli doontaan. Kuwaas waxay ahayn qodobada ugu doorka roon oo xilligaani aad ka daawanaysaan TV-ga Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii akrinaya. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kale kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaado qodobadaasi oo faahfaahsan. Anigoo Abdiraxmaana ayaana inii daadihi doono. Taariikhda maanta waa 29-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa maanta fariin culus u diray dhinacyada siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta khudbadiisa wuxuu kusoo sheeqaaday mucaaradka oo waqti xaadirkani ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xorgufo ka dhexeyso. Waxa uuna khudbadani maanta kusoo qaatay hadallo cajiib ah oo madaxweynaha markaani loo eegayo in waqti xaadirkani oo sidii hore uusan ahayn uu kasoo jilcay amar awooddii tirada badneed oo madaxweynaha ay ahayd loo joojin maayo, tareenka uu kaa tegaya.
Khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis, iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta.
Dhinaca kale haddii aan eegnana, guddoomiyaha aqalka sare ayaa maanta gabay cajiiba ka jeediyey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka maanta lagu daafurayay. Gabayga uu tiriyey guddoomiyaha ayaa si gaar ah u taabanaya xaaladda dalka, midnimada shacabka iyo sida khilaafaadka siyaasadeed loogu xallin karo wadahadal iyo is-afgarad. Waxa uuna gabaygiisa maanta ku soo xiray galfadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka oo maanta daha looga qaaday.
Soomaaliyey, inagu dalkeenna ma ogin, ma naqaano, laakiin ajnabi baa yaqaanaa, shisheeya aqaana dalkeennani wuxuu yahay oynaan inagu ogeyn. Wuxuu inoo sheegayaa barwaaqada iyo khayraadka dalkeenna ku jirta aynaan inagu ogeyn, iyo sida laysugu haysto innagana laysugu keendiraayo si aynaan u degin. Oo kolkaasi waxaa weeye khayraadka inay dad shisheeyihii gurtaan. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku shidisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin inagu ma ogsoonin inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, Lo'di naahinaysiyo sharcigu adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoonta, innagu ma ogin wey. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, malayguna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoontahay. Dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa dagaanka keennaa ereygu kan weeye marka. Waxaa daraanka keenna ah, dagaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale haddii aan eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey maanta in uu khudbadiisa ay ahayd mid jees-jees ah uuna ku jeejeesayo mucaaradka iyo sidoo kaleeto cidda ee waqti xaadirkani ee madaxweynaha ay kala dhexeyso dowladnimada. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa maanta kusoo sheeqaaday in mucaaradka waqti xaadirkani wadahadal oo diyaar ula yahay, laakiin ayaga aysan ongoleen wadahadalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidaasi maanta ka yiri golaha shacabka ee furitaanka galfadhiga toddobaad.
Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Wax macno iyo miisaan oo farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan marka ummadda Soomaalida u sheegayaa, meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd yacni boor isku qaris, waxay ahayd qaladaadkii madaxweynuhu uu galay oo dhan inuu maaragtay maanta uu meesha ka caddeeyey. Khudbaddu maanta intaa un bay ahayd, khudbad dheer ma ahayn. Waa kaa warku.
Haddii aan eegna dhinaca kaleeto, ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta waxay soo saareen amaamiir aada u adag, waxa ayna ku dul habanaysaa amaamiirtaasi ciidanka booliska ee maanta loo soo xiray tababar. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa shaaciyey go-aan adag oo lagu xakameynayo isticmaalka iyo faafinta qaadka. Taliyuhu waxa uu caddeeyey in qof kasta oo lagu arko isagoo isticmaalaya ama ku dhex ganacsanaya qaadka laga saari doono ciidanka, islamarkaana la marsiin doono sharciga ugu adag ee ciidanka.
Macallimiinta dembi baadhista iyo oobiyada sida loo maxay loo diyaariyo kiiska iyo sida dembiga loo baadho, dhammaan macallimiintaasoo dhammi halkan ay iman doonaan oo waa lagu wada baranaya halkan dhammaan haddii alla yidhaahdo. Nin dhisan oo waxbarashada uu soo bartay u qalma oo u diyaarsan inuu qarankiisa u shaqeeyo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ayaa halkan ka bixi doona haddii Allah awoodda la ogolaado, insha Allah bismillaahi kariim. Idinkoo diyaarsan baana ka bixi doontaan. Dareyskii ay xidhan tihiin obarkoorka waxaynu ugu talagalnay intaad dugsiga ku jirtaan inuu maxay ahaydee tababarku socdo, inuu maxay ahaydee lagu shaqeeyo oo tababarka lagu qaato. Waayo waa nafis, waa darees waaweyn, waxa loogu talagalay tababarkaa loogu talagalay markiisa horeba. Waa ina maydhataan oo dar yeeshaan oo hagaajisaan oo khamiis walba isbakshi laga maro oo laga eego, isagoo laalaaban oo kaawadeysa waa inu dhigaa. Intaanu soo gaadhin haddii la yidhaha si degdega bay u soo gaadhaysaa insha Allah, waa loo keenayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee aad ku soo biirteen ee aad tababarka ku jirtaan maanta dugsiga tababarka ee Lixle Mandheera, waxaan rajaynayaa inaad kula soo biirtaan xoog cusub iyo caqli cusub iyo maskax cusub iyo firfircooni. Taasaanu idinka rajaynaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado insha Allah bismillaahi kariim. Waanay suuro geli doontaa iyo waa ku soo beeri doontaan. Khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, shar oo dhan Allah inaga duwo, roobkana Allah inoo shubo. Macallimiintii waa idin diyaar, dugsiguna waa furan yahay, nin waliba wuxuu la soo baxaa buu leeyahay. Habsan waa zero, ma maqli karno. Nin tababar ku jira baa ka habsaamay fayl, ma dhici karto. Macallimiintiinna waa maqlaysaa, taliyii dugsigana waa maqlayaa.
Waxaan mar labaad ku celinayaa, dhuboo nina ah oo dugsiga tababarka ku jira qaad laguma arki karo, mamnuuc.
Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doono war warkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.